Raggii kaleo akhyaartaana waa iska dhegaysanayaan. Qaala taaqiyatu Abu Jahl, Abu Jahl baa soo booda, wuxuu yidhi: ina lii fiihi ra'yan maa araakum waqactum calayhi bacd. Wa ra'yi baan anugu arkaa, mana u malaynayo weli ra'yigaas nin yiri inuu idinku jiro. Araa an na'khuda min kulli qabiilatin fatan shaaban jaliidan nasiiban wasiitan fiina. Waxaan arkaa famil kasta oo nagamida inaan ka soo saaro jilib kaste wiil dhalinyaro ah oo xoog badan oo nasab leh oo dhexdhexaad ah oo la yaqaano inaan ka soo saarno. Waa fiiri, waa wiil dhalinyaro ah oo qiimo leh oo nasab leh, macnaha reeraha xoogga badan ka dhashay, oo markaasi wiilashaas aan aruurino. Wa nuctiya kulla minhum sayfa saariman, mid kasta waxaan sidaa seef af badan. Uma yacmidu ilayhi wayadribuhu darbata rajulin waaxidin. Intay marka u qastaan bay hal mar seefta ku dhufanayaan, fayaqtuluuhu, way dilayaan, fayatafaraqa damuhu fi lqabaa'il, dhiiggiisaa marka qabiilada ku kala tegaya. Yaa loo raacinaya? Wuxuu yihi marka Banu Cabdimanaaf hadday ku talagalaan Quraysh oo dhan inay la dagaalamaanna ma awoodaan, waxay ku khasbanaan doonaan inay diyo qaataan. Marka ra'yigaas baa anu dhihi lahaa. Macnaheedu waa maxay?
Mic miiska iska saar. Mic jeebka ugu jira, kan jeebka ugu jira miiska iska saar.
Macnaha wuxuu leeyahay anugu waxaan u arkaa qabiil kasta oo jilbiyada meeshaan degan ah inaan hal nin ka soo saaro oo dhalinyaro ah oo weliba reeraha reerka ugu qiimo badan ka dhashay. Marka dhowr iyo toban wiil oo nin walba jilib ka tirsan yahay intaan hal seef u wada dhiibno aan dhahno hal mar ku dhufta, hadhow ha la yidhaahdo intaasoo qabiil ama la dagaalama ama diyo qaata, waxay ku khasbanaan doonaan inay diyo qaataan, wax kale ma jiro. Waa ra'yigii ugu xumaa oo meesha la keeno. Fiiri, qaala sheekhu Najdi baa wuxuu yidhi: alqawlu maa qaala rajulu, hadalku waa inta ninkaasi yiri, waa shaydaankii. Hada ara'yu aladii laa ra'ya gayruhu, ra'yigaa ra'yi ka bedelan meesha ma yaala nimayo, ra'yigaa qaata. Nimankii marka ra'yigii bay isku waafaqeen, waana lagu kala tegay. Ibliis isagu muxuu raadinayaa meesha ugu dambaysa oo nebigaas iyo dacwadaas ku dabargo'i karto. Sababta ikhwaan waxaad fiirisaan Ibliis, Ilaahay sooma dhihin: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafata walaa tabicu khudwaat shaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Shaydaanku waa cadow cad. Waxaa la yidhi nin culimadii ka mid ah, waxaa lagu yidhi: Ibliis ma seexdaa? Ma dhici kartaa markaa qaarkood inuu seexdo? Markaasuu wuxuu yidhi: hadduu seexan lahaa waa ka nasan lahay, ma seexdo. 24 saac wuxuu u taagan yahay inuu wax qaribo, inuu dad isku diro, inuu reer kala furo, in la isdagaalo, in la isdilo, cadaawad un waayo. Marka ka waran cadowga haddaadan ogeyn marka qaarkood. Fiiri, innaga waxaa gariib nala ah Quraysh oo shiraysa oo dacwo iyo maslaxa u shiraysa inay dacwada ka hortagaan, inuu Ibliis oo shaati nin qaba soo dhexgalo oo hadal ka dhiibto. Miyayna dhici karin hadda shirarkan isugu imaanayan qabaaisha iyo dowladaha iyo inuu isagoo tay qaba dhex fadhiyo oo uu ka talinayo dadka mustaqbalkooda? Way dhici kartaa. Warree hebel maanta iska celiya, warree hebel miyaa maanta nabad qaadateen isagoo dhahayo. Waxaa dhici karta weliba marka uu imaanayo nin oday ah oo la yaqaano magaciisu ku imaanaya. Nin oday oo la yaqaano magaciisu ku imaanaya, waa sheekhu Najdi, waa odaygii Najdi oo la yaqaano meesha ku fadhiyaa. Ra'yigii marka waa laisku waafaqay. Marka laisku waafaqay, Quraysh waxbay markaa ay qorshaynayaan, Allana waxbuu qorshaynayaa. Qorshihii ay degeen iyo qorshaha Alla degay yaa qiimo badnaan doona. Aayadda hadda aan ku tukanaynay waxaa ka mid ah aayadihii uu qaarigu nagu akrinayay: in alxukmu ilaa lilah, amarka Allah iskale, wixii Alla xukumo baa socda, wax kale adduunka kama socdaan ogow. In alxukmu ila lilah. Markaasuu waxaa dhacday hadalkiibaa laisku waafaqay. Marka waa in hal arrin la sameeyo, waa in magaaladaas aan laga dareemin wax isbeddel ah oo dhaqdhaqaaq ah ilaa khitada la fuliyo. Haddii kale way dhicisoobaysaa. Haddii xoogaa la arko isbedello ama xoogaa wax dhacaan, waxbaa dhacaya. Marka waxaa lagu heshiiyey khudadan inay qarsoonaato ilaa qof bini aadama uusan ka shakinin. Waa markuu Alla lahaa: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru maakiriin. Markay ku dhagrayeen kuwii gaaloobay inay ku xiraan iyo inay ku dilaan Iyo inay ku bixiyaan ay raggu ku wareegeysanayeen oo ay shirqool ka dhigayeen, Allana uu ayaga shirqoolayay. Mid wax shirqoolo Alle ka awood badana ma jiro, tabaaraka wa tacaala, ma jiro ayuu Alle tabaaraka wa tacaala. Waxaa dhacday marka Jibriil baa Nebiga u sheegay mu'aamaradii. Wuxuu yidhi: maanta arrinkaasaa dhacday, go'aankaas baana soo baxay. Laa tabit hadihi leylata calaa firaashika aladii kunta tabiitu calayh. Caawa ha ku baryin ee god ee sariirtii aad ku baryi jirto, seexan jirta, caawa ha seexan, meesha ha seexan. Jibriil haddee nin ula jiro, miyaa laga guulaysanaya? Miyaa laga guulaysanayaa? Rasuulku sala Allahu alay wasalam markuu ogaaday caawa in khidadii dhacayso loo sheegay, ayuu maalintii duhurkiibuu baxay. Markii dadkii kala degeen oo kala nasteen oo shanqartii yaraatay buu guriga Abubakar aaday. Xadiidka Bukhaari waxay leedahay Caaisha, markii rasuulka oo wejiga qarsanaya oo daboolan yaa waqti uusan imaan jirin yimid. Markaasuu albaabka soo gargaraacay. Markaasuu Abubakar intuu istaagay, qof baa yidhi waa rasuulkii Ilaahay oo socda. Abubakar baa intuu istaagay wuxuu yidhi: biabii wa ummii maa jaaa bihadihi saaca ilaa liamrin. Hooyadii aabbahay ha lagu furtee, walla wuxuu saacaddan u yimid wax yar ma aha. Nabi sal alla alay slam arrin buu u yimid. Albaabku ka furay. Markuu soo galay Nabiga sal alla alay slam ood ka muuqato inuu isqarinayo, wuxuu ku yidhi: akhrij man cindaka, dadka kula jooga bixi, Abubakar. Markaasuu wuxuu yidhi: inamaa hum ahli ya rasuul Allah. Rasuulka Ilah, waa gabdhahaygii. Caaisha iyo Asmaa baa la jooga, waa gabdhahaygii. Waxaan la yaabaa mararka qaarkood caruurta maanta aan haysanno iyo caruurta tarbiyada farqiga udhexeeya. Fiiri, aabbo ay dhici karta inuu maleegayo qorshe adag oo caruurtiisa oo yar yara ay ag fadhiyaan oon ka baqayn warkaa inuu baxo. Guryuhu waa asraar, waa sir weyn. Waa in carruurta aad ku tarbiyeysid oo aada ka baqin oo aada gaarin heer aad dhahda iga baxa, waxbaan ka hadlayaa, oo aad isku aamintid inay naftaada ka mid yihiin carruurtaada. Waa tarbiyada heerkaa inuu canugu gaaro. Wuxuu yidhi: waa ehelkeygii. Markaasuu Nabigu wuxuu sal alla alay slam: waxaa la ii idmay inaan baxo. Waxay tiri, Abubakar wuxuu yidhi: asaxaabata yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay inaan ku raaco. Markaasuu Nabigu wuxuu yidhi: nacam, haye. Waxay tiri, wuu ilmeeyey. Ma umalaynaya qof inuu la ooyo farxad maalintaa ka hor, ma aan umalaynaynin inuu qof bini aadam farxad la ooyo, ma aan umalaynaynin. Markaasuu yidhi bay tiri: haye. Markaasuu yidhi bay tiri: rasuulka Ilaahayow, laba halaad baan diyaariyey, labada halaad midii aad rabtid qaado, waana Ilaahay dartii. Markaasuu Nabigu wuxuu yidhi: waan qaadanayaa, laakiin bithaman, waan kaa gadanayaa. Nabigu sal alla alay slam saxaabadiisa markuu ogaado wax inay ku ixtiraamayaan, wuxuu dhihi jiray: maya, waan idinka gadanayaaye, wixiina haysta, bithaman, ayuu Nabigu sal alla alay slam. Nabigu sal lla ly slam iyo Abubakar markaa heshiis bay galeen. Waktigii la bixi lahaa iyo heshiiskii qaabku ahaa waa lasku waafaqay. Wuxuu u yeeray Abubakar nin Cabdullaahi bnu Urayqid Alleyti la dhihi jiray oo diinta Qureysheed buu ninkaasi ku dhex jiray. Waa gaal, macnaha waa mushrik, wuxuuna ahaa nin wadada aada u kala yaqaana. Wuxuu yihi: labadan halaad qaad oo maalinta saddexaad, maanta saddex ku tahay, godka nooca noocaas igu imow. Oo godka Nebigu sal ly slam iyo Abubakar ay galeen wey, noogu imow. Nabiguna sala allahu alay salam uu iska laabtay. Sheekadii marka Nabiga iyo Abubakarna wax dhaqdhaqaaga lagama dareemin, Qurayshna wax dhaqdhaqaaga lagama dareemin. Habeenkii buu Nabigu wuxuu u yeeray Cali bn Abi Taalib. Nabigu waxaa caadadiisa ka mid ahayd habeenkii wakti hore buu seexan jiray. Markii nisfu leyl la dhaafo habeen barkiina intuu kaco oo uu xaramka tago buu ku tukan jiray, salaatuleyl uu ku tukan jiray. Marka waxaa dhacday, ayagu waxaa marka qorshahoodu u yahay markii uu u soo baxo salaada aad dishaan. Nabiguna sal alla alay slam qorshihii waa fahansan yahay. Dhinaca kale Jibriil baa la shaqaynaya, Jibriilna waxaa la shaqaynaya Alle tabaaraka wa tacaala oo quluubtan iyo waxa ay maleegayaan xaraka xaraka ula socda, xaraf xaraf ula socda. Markaasuu Nabigu sal ly slam Cali wuxuu ku yihi: Caliyow, caawa firaashkayga ku seexo, dhibna kuma taabanayo, ha baqin. Waxaa dhici karta qof bini aadama inuu isdhaho: sideeba Cali riskiga intaa le ku qaatay? Miyaad og tahay caawa assassination in la dilayo inaad booskiisi seexatay, weliba adoo canug yar ah, inuu canugu gaaro darajadaas uu gaaro? Sababta Cali waktigan waxaad ka fakeraysaan wuxuu jiraa markuu ugu bato 20 sano ma gaarin, ereyadaas waay. Sababta marka Nabiga lasoo dirayey 5 sano camal buu jiray sal alla alay slam.
Nabiguna 14 sano buu nebi ah, waa 19 sano camal waqtigu jiro Cali. Markaa wuxuu yidhi: macawistayda xiro, booskayga seexo, dhibna kuma taabanayo. Ballan weyn. Waxaa rabaa qofka muslimka ah wacdiga ballanta Alle inuu ku kalsoonaado. Wixii Alle ku ballan qaado uu ku siinaya. Meeshii buu Cali seexday. Nimankii Quraysheed markii hameen noqotay oo la seexday bay dhallinyaradii yimaadeen iyaga oo diyaarsan. Waxaa la yidhahdaa 11 ama 10 iyo wax la jiray ahaayeen, oo nin walba waa raggii Quraysh dhallinyaradii ugu dagaalyahansanayd oo ugu awoodda badnayd oo ugu raganimada badnaa oo loo soo xulay caawa shirkaasi inuusan fashilmin weeye. Marka go-aankaas loo soo xulay oo laisku halaynayo weeye. Iyagoo marka kibirsan way yimaadeen, way fiiriyeen, daaqaday ka fiiriyeen, waxay arkeen qof hurda meeshii nebiga oo macawis nebiga uu qaadan jiray sala Allahu alay wasalamna xiran bay arkeen. Macawis waxaa dhihi jiray Burda Alxadramiya Alakhdar, waa macawis cagaar ah oo xadrami, waa Yaman dhinacaasa laga keenay. Buu nebigu sal alla alay slam yuu huwan yahay Cali. Markaasay intay qosqosleen bay hareero geesaha ka istaageen. Macnaha waxa weeye waa gacan buu ku jiraa caawa ninkii. Ayagoo marka waxaa la yihi weliba qadrasa kibir iyo jees jees iyo isla weynan ka muuqdo bay guriga isku wareejiyeen oo dhahaya caawa sheekadan waa fushay. Waa markaa markuu Ilaahay leeyahay: wain yamkur bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yukhrijuuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuru wayamkuru wallahu khayru maakiriin. Nabigu sal Allahu alay salam markii hameen barkii la gaaray buu nabigu soo baxay sal Allahu alay salam. Nimankii oo hubkoodii u dhammaystiran yahay buu soo baxay. Intuu tartiib u soo baxay iyo wuxuu akhriyey: wajacalnaa min bayni aydiihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghshaynaahum fahum laa yubsiruun. Waxa weeye waxaan hortooda dhignay dabool, derbi teed, gadaashoodana waxaan dhignay astur teed baan dhignay, waan indha daboolay, waxna ma arkayaan. Suuratu Yaasiin aayadaha ugu horreeya wey. Markaasuu intuu soo dulmaray indhihii baa nimankii la qabtay gab. Mid kasta nebigu sal slam intuu ciid qaatay uu madaxa kaga shubay. Macnaha waa calaamad caddaynaysa in uu nebigu dul maray, weliba uu ciideeyey, ciid buu madaxa uga buuxiyey. Intuu ciid madaxa uga buuxiyey buu nebigu guriga Abubakar aaday. Albaab yar oo dambe oo luuq oo guriga Abubakar gadaashiisa ah bay ka baxeen. Khaaru Thawr ayay hiigsadeen oo ay gaareen intaan fajarku dilaacin. Markaasi waa meeqay Qaaru Thawr u jirtaa guriga Abubakar? Waxaa la yidhi 5 mayl waaye oo dhinaca Yaman xigta. 5 mayl macnaha 5 mayl waa socod aada u dheer wey. Innaga hadda 5 mayl qofku meeqay daqiiqo ku socon karaa sida caadiga?
2 saac.
2 saacadood, 2 saacadood camal.
3 miles per hour waaye sida
Shanta kilomitir ba hal saac. Shanta kilomitir ba hal saac.
Hal saaca.
Maylkuna waa 2 kilomitir oo
Marka waa hal saac iyo bar ilaa 2 saac.
2 saac.
Marka wakti dheer wey. Waxaa ka daran, aniga lama yaabo shanta mayl, laakiin waxaan la yaabaa buurta haddaad aragtid ma haweysanaysa inaad fuusha, ma haweysanaysa inaad fuusha. Buurta Qaaru Xira baan anigu fuulay. Buurta Qaaru Xira waxaa ka daran Qaaru Thawr. Qaaru Thawr baa ka daran, suma dhow. Qaaru Thawr waa buur saana, waan la fuuli karin. Qaaru Xira waa xoogaa wayba degantaha, waa la jaranjar baa xooga las, waa la fuuli karaa, waa la fuuli karaa. Haddaad 10 nin ku aadaan, laba ama saddex horta inta ka dhexda kaga tegaysaan haddaad Qaaru Xiro aadaan. Jabalu Thawr waa kasii daran yahay, waa buur wacan oo saan ah wey. Marka buurtaa dhaladeeda god ku yaalla bay galeen rasuulka iyo Abubakar sal Allahu alay salam qubayla fajar, fajarka wax yar kahor bay galeen. Waxaa dhacday marka ay godkii gaareen, Abubakar ayaa wuxuu yihi: Rasuulka Ilaahayow, sug aan horta kaa horgaleen. Waxaad la yaabaysaa marka lagu leeyahay saxaabada naftooda iyo maalkooda bay rasuulka ku furan jireen sal Allah alay slam. Baad la yaabaysaa jacaylkii nabiga u qabaan. Sug aan kaa horgaleen. Godkiibuu galay, markaasuu xaaqay wixii qashiga ku jiro ka bixbixiyey. Markaasuu fiiriyey godad inay ku yaallaan bahal. Markaasuu wuxuu arkay meelo dulduleelo oo bahal galeen ah, halaqyada iyo masaska galaan. Markaasuu maradiisii qayb ka mid intuu jeexjeexay buu ku gugufeeyey. Markaasaa waxaa soo hareen laba duleel. Labadii duleel suulku soo gal buu yidhi. Markaasuu labadii duleelba labadiisa lugood ku awday, buu ku awday bahal hadduu ka soo baxo inuu ku celiyo godka.
Waxaa dhacday Nabiga sala Allahu alay salam oo Abubakar dhabtiisa ku jiifa oo hurda, ila waa god ciriiriya meeshaan, god yar weeye, ayaa Abubakar bahal qaniinay. Lugtiisu wuxuu ku celinayaa godka. Markaasuu wuxuu ka xishooday hadduu dhaqaaqo in rasuulku u kaco sal alla alay salam. Markaasuu is adkeeyey, ilmadii ka dhibicday baa nebiga ku daadatay sal alla alay salam. Markaasuu nebigu markuu dareemaya, Abubakar maxaa dhacay? Suu ludiqtu yaa rasuul, rasuulka ilahi waa lay qaniinay. Markaasuu nebigu meeshii ka masaxay, markaasay fiicnaatay sida iyadoo weligeed wax gaarin oo kale, wax gaarin oo kale. Abubakar iyo nebigu marka godkii bay galeen. Xataa waxaa sugan markay gelayeen nebiga iyo Abubakar sal alla alay salam in intuu nebigu damca inuu galo oo xoogaa ay ku adkaatay, Abubakar inuu intuu bargantaalo kor u qaaday u geliyey godka. Markii ay godkii ku jireen Quraysh, dhinacan waa nebiga sal alla alay slam, dhinacu Qureysheed ka warrama. Waaga markuu baryey, nimankii dhallinyarada ahaa ayay waxay soo kaceen iyagoo nin walbaa hurdo xun hurdo oo madaxana ciid uga buuxdo. Markaasay dhaheen, war maxaa dhacay? War waa waktigee? Saa la yidhi, waa wakti, waa maalin. Waa awey Maxamed? Ma joogo. Gurigii bay fiiriyeen, ma joogo. Cali baa joogo hurda, ma joogo. Oo ninkii awey? Saa qof baa ku yidhi, oo soo kii intuu idin kor maray oo madaxa ciidda idinkaga shushubay idin dhaafay, ma idin arag miya? Qof dariska. Markaasay dhaheen, goorma? Xalahayn markiibu intuu idin dul maro ciid idinka buuxiyey, waa qof aan waxba ogeyn oon la soconna khitada, buu idin dhaafay. Markaasay wareereen, gurigii bay ku yaaceen odayaashii Abujahal iyo Abulahab iyo balaayadii iswadata. Se waxay ugu tageen Cali bin Abi Taalib, sida aw Maxamed siyo ma aqaan. Markaasay intay xireen oo jiideen bay Kacbada geeyeen oo xirxireen. Markaasay guriga Abubakar ku qabaameen. Se waxay ugu tageen gabar Abubakar dhalay oo yar, Asmaa, oo joogta. Waxaa la yidhahdaa gabadhaas markaas nin baa qabay, uur bay lahayd baa layidhi, gabadh dhalinyaro bay ahayd. Caaisha ayadii wax badan ka yaray, iyada Caaishaa jooga. Say dheheen, away aabbaha? Abujahal baa. Say tiri, ma aqaan. Su dharbaaxu ku dhuftay, dharbaaxada ku dhuftay, dhegteediina waxaa la yidhi bir ugu jirta, way faniintay, dhabankeedina dhiig baa ka yimid. Markaasay dhulka ku dhacday gabadhii. Riwaayadaha qaarkood waxay dhahaan ilmihii uu ka dilmay, uurka ay waday uu ka dilmay. Markaasuu intuu lacnaday oo gabadhii habaaray oo uu iswaalay bay ka tageen. Markaasay ciidamadii kala direen, waxay dhaheen, Maxamed iyo Abubakar qofkii soo qabta mid kasta oo ka mid ah waxaan ku bixinaynaa 100 halaad oo geel ah, haddaad keenta iyagoo meyd ah iyo haddaad keenta iyagoo noolba. Maxaa umanaysaa nin Carab ah oo reer baadiye ah oo 100 200 oo halaad baa lagu siinayaa layidhi. Hadda ma aragteen marka la leeyahay hebel madax furadkiisa intaasoo lacag hala dul dhigay la leeyahay, ninkii keena intaasoo lacag hala siinaya, waa saas oo kale, waa most wanted, ninkii keena 200 halaad buu leeyahay. Raggi way kala yaaceen. Nabigu sal alla alay slam godkiibu marka iskaga jiraa. Maxaa maalmahan dhacaya marka? Kow, waxaa jira ninkii dhihi jiray Caamir ibnu Fuhayra oo aan soo maray, Abubakar uu xoreeyo addoonka ahaa. Wuxuu sameeyey ari Abubakar leeyahay buu wuxuu ku dul raacaa eriyadaasuu daajiyaa. Habeenkii markii habeen bar noqoto buu ariga u keenaa, caanuu uga lisaa, eriyadaasuu arigu iska mirtaa. Wiil yar oo Abubakar, Cabdullahi bin Abubakar la dhihi jirayna, maalintii oo dhan makuu joogaa, Qureeshta warkeedu soo dhegaystaa. Habeenkii buu nebiga iyo Abubakar u tagaa sal alla alay wasalam, wuu u sheekeeyaa, wuxuu arkay buu u sheegaa. Salaada fajarka intaan la gaarin buu tagaa oo Maka subaxii aadaa. Ninkan yaa Caamir ibnu Fahayra markuu wiilkii inuu baxay ogaado, ariga buu wiilka raadkiisii mariyaa ilaa Maka uu ariga ka geeyo. Marka subaxii buu asaga ariga Maka geystaa, waa nin xalna ariga miranaya u daaqay, waxba lama oga. Quraysh marba dhinac say ugu yaacayeen, godkii bay soo dul istaageen. Waxa yaab le, marka ay godka soo dul istaageen, Abubakar intii murugadii ka badatay oo cabsidii ka badatay iyo wuxuu yihi, rasuulka Ilaahay oo mid naga mid ah hadduu fiiriyo lugihiisa hoostooda wuuna arkayaa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, maa danuka yaa Abaa Bakrin bithnayni Allahu thaalithuhuma, laa taxzan in Allaha macana. Abubakar, maxaad u malaynaysaa labo Alla saddexeeyo? Ha murugoonin, Allaa nala jire. Markaasay nimankii intay meesha ku wareegeen bay iska laabteen. Maxaa dhacay? Nabigu sal alla alay slam 3 beri kadib buu godkii ka baxay. Markuu godka ka baxay ilaa uu Madiine ka tagay, waxyaaba badan oo mucjisaad ah baa dhacay. Maanta dambaan insha Allahu tacaala baan akhrinaynaa. Darsiga maanta waxaan ka faa'iidaysanaynaa oo keliya qofka marka la shirqoolayo oo go'aamada loo dejinayo, Allah adduunka maamula, qofkana Allah maamula. Go'aanka soconaya go'aanka bini aadamka maana, waa midka Alle.
Haddaad marka Alla aaminsan tahay, qofku shir qooli kara iyo qofku dhakri kara iyo qofku lugoyn kara midna ma jiro. Waxaad kala oo fiirisaan qofka xasadka waxa la yidhaahdo xaasidnimada. Ninkan hadda la yidhahdo Ibliis maxaa haya? Bal Quraysh waa la gartay oo nebi baa intuu u yimid oo uu ilaahyadoodii iyo aabbayaashood iyo diintoodii khilaafay buu diin cusub ugu yeeray. Waa dad jaahiliin oo ehlu shirki ah, laakiin asaga maxaa waalaya? Waxa waalaya waa xasad, inuu wax isku diro, inuu wax isku dilo, inuu wax isku baabi'iyo wey. Waxaad marka ogaataa shakhsiyaad ama dad waxaa jira bini aadam oo xasad waxaan hayn u sameeyey. Dadka isku dir, isku baabi'i, familada isku dir, dadka warka u kala qaad, markii go-aanka la gaaraya go-aanka ugu xun oo cadowtinimada ugu dambaysa keen. Waxaad marka adiga ku dadaashaa haddaad go-aan dad gaaraya aad ka qayb gasho, mar walba waxaad xasuusataa Alle tabaaraka watacaala inuu micigaaga yahay oo uu ku daalacanayo oo hadalkaaga malaa'ig qorayso oo maalinta qiyaamada lagu weydiin doono. Go-aan kastood gaarayso waxaad u fiirisaa aakhiradaada ee adduunkaaga ha u fiirin. Waxaad kala ogaataa hadduu Alla kula jirana weligaa ma dayacmaysid. Haddaad mar walba aaminsan tahay waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruun wayamkuru Allah wallahu khayru maakiriin, wallahi waxaad ku diirsanaysaa la jiranka Alle iyo taageeradiisa iyo maciyadiisa, qalbigaana ku isnaanaya qof kaa awood badana inuu jiro ma aaminaysid. Wallahu aclam. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.